Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa guryo ka dhistay magaalada Hargeysa xilli uu muddo kooban hayay xilka guddoomiyenimo ee Baanka Somaliland, iyadoo guryahaasi uu ka dhistay hantida ummadda ee uu musuq maasuqay, sida uu sheegay qoraa Cabdishuuteli. Cali Baqdaadi ayaa dhismayaasha uu Hargeysa ka dhistay qof kasta oo soo hadal qaado u isticmaalay awood dowladeed, islamarkaana xabsiga u taxaaba. Suxufi Aadan Cabdi Ciidle ayaana noqday suxufigii toddobaad ee ka hadla dhismaha guryaha Cali Baqdaadi ee xabsiga loo taxaabo. Sidoo kale waxa uu xabsiga ku hubsaday laba ciyaal ah uu guryahaasi sawirra ka qaaday. Haddaba waa kan weriye Aadan Cabdi Ciidle oo ka hadlaya qaabkii loo xidhay.
Halkani waa hoteelka White Horse ama xaruntii hore ee xisbiga Wadani uu ku lahaa degmada Ibraahim Koodbuur xaruntiisii. Waxaana le Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Somaliland. 2 bilood markii uu xilka hayay guddoomiyaha Baanka Somaliland, wuxuu kala jeexay dhulkii qabyada ahaa ee uu ku lahaa halkan. Waxaanu xidhay xafiiskii guud ee dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaanu ka sameeyey aqalkan ehelu xaaraanka ah, islamarkaasina booliga ummadda laga dhistay. Waxaanu yahay musuq maasuqa calaamadihiisa koobaad ee ka dhisan xukuumadda Somaliland. Baqdaadi waxa uu halkan ka dhisay 2 bilood gudahood aqalka intan leeg. Marka xukuumadda waaxyaheeda ugu waaweyn musuq maasuqa sidan ugu jiraan, waxay noqonaysaa in xukuumadda Somaliland ay dhex kambadhoodho xarun xaar oo ah musuq maasuqa utuntiisa koobaad. Baqdaadi ayaa hoteelkan ku leh bartamaha magaalada Hargeysa, gurigii xisbiga Wadani uu ku lahaa magaalada Hargeysa xaruntiisa. 2 bilood markii uu xilka hayana waxa uu ka taagay aqalkan. Bulshada Somaliland ayaa qiimeyn karta musuq maasuqa intan leeg iyo aqalkan qiimihiisa. Baqdaadi haddii uu lacag leeyahay, kolkii uu diisanaa meeshu ee xashiishku uu ka buuxay ayuu dhisan lahaa, laakiin 2 bilood gudahood markii uu xilka hayay ayuu dhistay. Hore waxaynu idinku soo daynaa aqalka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, uu ka dhistay bartamaha magaalada Hargeysa, halka ku naban shirkadda casriga ah ee Sagal Jet agteeda oo wadda yar u dhaxayso. Halkaa waxaad ka garan kartaa mas-uuliyiinta musuq maasuqa Somaliland heerka uu ka gaadhay iyo sida aan cid isku xisaabisa aanay u jirin, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu madal ka sheegay in xukuumaddiisu ay hay-ado badan u xidheen musuq maasuqa, laakiin tan waxay lafdhabar u tahay calaamadda musuq maasuqa Somaliland ka jira. Aadan Cabdi Ciile, Radio Halgan, Hargeysa.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Ka toosaniyo tobiya mamaro fiican. Ka toosaniyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.